Weeye waxaanu go'aan ku gaarnay in aanu fariin u dirno cadowga iyaga Al-Shabaab oo ah Soomaali weeye, haddii wanaagsanaadana isu helna alxamdulilah, haddii kale in Soomaaliya ay tashatay maanta, farna ay tahay meel la wada socoto, diyaarna u tahay dalkeeda inay ay xoreyso. Sida arrimaha kale oo dee runtii aada loo qaada dhigay ay ka mid ahayd arrimaha siyaasaddu, in dalku uu helo xasilooni siyaasadeed. Unless ama haddii dalku uusan helinin deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed, cadowna kama hortegi karno, cadowna kama guulaysanayno, dalkuna horumar ma gaari karo. Marka in lagu dadaalo in aanu dalka xasilino sanad walba 4 sano, yani maxaa la yidhaahdaa, term walba in 4 sano naga dhunto, micnaheedu waxaa weeye waxaanu mortgage garaynaynaa oo aanu iibsanaynaa oo aanu cunaynaa mustaqbalka 4 sano ee jiilasha soo socda. Jiilasha soo socda micnaheed waxaa weeye waxaanu isticmaalaynaa dad hadda aan nala joogin, aan fikir ku lahayn, aragti ku lahayn go'aamada aan gaarayno. Marka go'aanka aan gaarayno iyagu waxba kuma laha, laakiin wuxuu ku leeyahay saameyn xoog leh. Jiilasha soo socda go'aamadooda hadda gaaraynaa, waktigoodii baanu cunaynaa. Marka in aanu u danayno, isu danayno, annagu u danayno mustaqbalkeena, u danayno dhalinyaradeenna iyo jiilasha soo socda ayaanu runtii go'aan ku gaaray, taasaanu ku wada shaqaynayna. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.